Hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga ayuu daarnaa dood cilmiyeedkan. Xarunta Maqaasida Cilmi Baarista oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaana soo qaban qaabisay kulankan. Dr Maxamed Xaaji oo ah agaasimaha xarunta ayaa ka hadlaya ujeedada dood cilmiyeedkan.
Markii uu soo baxay qayladhaan baa ka timid oo waa la isku maandhaafay. Marka saas darteed qolaba dhinac bay ka fiirisay, dumarkii meel bay ka istaageen oo waxay yidhahdeen dhib badan baa jira, dhibkaasuu difaacayaa. Culimmadii dhinac kale ay ka fiiriyeen oo waxay yidhaahdeen wax badan oo mukhaalafaad ah ku jiro shareecada diidan. Qolyo kale meel kale ay ka fiiriyeen, xukuumaddii meel kale ay ka fiirisay. Maxaa jira mashruuc dawli ah oo maaragtay socda oo ayna u babacdhigi karin buu qayb ka yaho, cadaadis iyo awood waxaa saaran aysan iskaga caabin karin oo inay mariyaan ay marka qolaba dhinac bay ka istaagtay. Marka dadkii inta la isu keeno oo si degan looga wada hadlo oo loo dhiraandhiriyo, bal dhinacyadoo dhan in laga wada istaago, dabadeedna aragti isu dhow laga soo saaro, jihaadka iyo hay-adaha ay khusaysana ee tala bixin looga gudbiyo.
Qaar ka mid ah culimada iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay kulankan ayaa aragtidooda ka dhiibtay dood cilmiyeedka.
Maanta loo joogaana mowduuc runtii muhima weeyaan, oo si gaara muslim ahaan iyo Soomaali ahaanba iyo culummo ahaanba qayladiisu runtii ay maaragtay yani ay badan tahay. Marka in si fiican looga baaraandego waa shay loo baahan yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Qaanuun marka la diyaarinayo ama la dejinayo waxaa ka horeeya daraasaad ayaa ka horeeya laga sameeyo. Daraasadaasoo ah ma loo baahan yahay qaanuunkan in la diyaariyo, ma jiraa qaanuun ka horreeyey oo baahida hadda loo qabo xalli kara? Haddii baahidaas ay soo baxdo oo mabda'iyan la isku waafaqo in baahidaasu jirto, daraasad ay ka soo baxdo iyo kabacdi waxaa la geliyaa iyadoo lala fiirinayo xeerarka kale oo lamid ah oo ka horreeyey oo dhaqangalka ah iyo dastuurka waddanka u degsan. Dastuurka waddankana waxaa shardiga marka hore inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo maqaasideeda, iyo kabacdi waxaa laga sameeyaa siyaaqa waafaqaysa qawaaniinta lamidka ah.
In doodan oo kaleeto ay furanto oo si degan ay ku furanto oo la isweydaarsado oo aqoon ay soo baxdo oo dad aan markaa dan siyaasadeed lahayn ama dan kooxood lahayn ama dana khaasa aanan lahayn ay noqdaan dadka doodda hagaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kulan cilmiyeedkan oo ahaa kii ugu horreeyay ee xarunta Maqaasid ay qabato ayaa la isugu keenay xeeldheereyaal hindis sharciyeedkan ka eegaya arrimaha diinta iyo qaanuunka caalamiga ah, waxaana ka qayb galay culimo caan ah iyo aqoon-yahano ku takhasusay qaanuunka caalamiga ah oo sharcigan uu khuseeyo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.